Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u bahdishay madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, kaa oo safar qarsoodiya kusoo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba u diiday madaxweynahan ka socda maamul goboleedka ka tirsan Soomaaliya ee Siciid Cabdulaahi Deni in uu soo galo madaxtooyada dowladda Itoobiya, islamarkaana uu kulan la qaato ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Sida ay warinayaan warbaahinta ku hadasha dowladda Itoobiya, madaxweynahan ka socda dowladda Soomaaliya maamul ka mid ah ayaa codsaday inuu kulan gaara la yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo oo tilmaamaya inuu khilaafka la dhexeeyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba diiday, waxaana mar qura la arkay isagoo oo booqanaya dhaawacyada ee ku sugan ama ku jira ee cisbitaalada ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Hogaamiyahan ayaana doonayay in uu gudaha madaxtooyadaasi galo, iyada oo uu damacsanaa in halkaasi uu sawiro kula soo galo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, laakiin dowladdaasi ayaa gebi ahaanba arrintaasi diiday. Waxaa loo sheegay in magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha Somaliland oo casuumaad rasmiya uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana loo sheegay inta uu ka imaanayo madaxweynaha Somaliland in madaxtooyada waddankaasi aan lagu qaabili karin siyaasi ama hogaamiye ka socda Soomaaliya. Waxaana tallaabadaasi ay noqotay wejigaba xooggan oo uu la kulmay madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa damacsanaa inuu kulamo la yeesho madaxda ugu sareysa ee dowladda Itoobiya, maadaama maamulkiisa uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo damacsanaa in khilaafka kala dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya uu si weyn uga faa'iideysto. Waxaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey in dowladda Itoobiya ay si rasmi ah u shaacisay in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi ay ugu soo bandhigaysay dowladdaasi. Dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegtay dowladaha qeybtoodu si weyn uga caraysan tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayso dowladdan inay diyaarinayaan qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo soo bandhigayay. Arrintaasi waxa ay noqotay mid isa soo taraysa oo si weyn loo hadalhayo, waxaana la go'aaminayaa tallaabooyino kala duwan oo dowladda Itoobiya ay qaadayso. Dowladda Soomaaliya ayaa qudheedu waxa ay isku dayday in ay faragelin togan ku sameyso soo dhoweynta loo sameynayo wafdiga sare ee ka socda Somaliland ee kusoo wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo lagu wado in maalmaha nagu soo aadan ay soo gaaraan. Laakiin dowladdan ayaa la kulantay falcelintaasi ka duwan, waxaana ee dowladda Itoobiya ay u sheegtay caalamka, hay-adaha caalamiga ah, ururada waaweyn ee sida weyn indhaha ugu haya siyaasadda Geeska Afrika in dowladda Itoobiya ay si kasta u soo dhaweyneyso wafdiga ka socda Somaliland, casuumaadana uu fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidaasi aawadeed tallaabada ay qaadayso dowladdan ay tahay mid ay sii laba jibaarayso, go-aankeedana uu yahay mid banaanka yaala. Waxay tallaabadaasi noqotay mid maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay. Dowladda Itoobiya ayaana qaadatay mid ka mid ah go-aanadii ugu waaweynaa. Baadilka culus ee loo geystay madaxda sare ee ka socota maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaana ka dhigan wejigaba xoogan oo ay la kulmayaan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulada ee ka socda Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba si weyn uga caraysan tahay soo dhoweynta ballaaran ee halkaasi loogu sameynayo wafdiga sare ee ka socda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo si weyn ay uga soo horjeedo dowladdaasi. Laakiin waxaa la tilmaamayaa inay sii xoogeysanayaan arrimaha kala duwan ee ay qaadayaan mas-uuliyiinta iyo go-aanada kala duwan ee maalmihii u dambeeyay sida weyn halkaasi looga sii laba jibaareeyay. Inta badan mas-uuliyiinta ayaa tilmaamaya in go-aanadoodu ay ahaayeen kuwo isa soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyay, si weyn ayayna u go-aaminayeen tallaabooyinadaasi, iyada oo ay ka dhigan tahay inay diyaarinayaan qorshayaal iyo go-aano kala duwan oo ku saabsan soo dhaweynta loo sameynayo wafdiga sare ee ka socda Somaliland. Hadalkii uu maalmo ka hor sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa in Itoobiya ay u baahan tahay dekad iyo bad rasmiya, islamarkaana ay kasoo jawaabeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa waxa uu ka dhignaa in ay damacsanaayeen inay ku fashiliyaan socdaalka madaxweynaha Somaliland, laakiin tallaabadaasi ayaa meesha laga saaray. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal kasta oo ay la gelayso dowladda Itoobiya, waxaana jiri kara ayaa la yiri heshiisyo ay wada gaarayaan dhinacyada.
Walow madaxweynaha Somaliland uu ka ballan qaaday shacabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradkuba inuusan Somaliland usoo qaadi doonin wax dhibaato u keenaya mustaqbalkeeda, laakiin uu diyaar u yahay wax kasta oo qarannimadeeda ee sare u qaadaya inuu qaado tallaabadeeda. Arrintaasi ayaa si weyn u farxad gelisay shacabka Somaliland oo idil, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in wadamada qeybtooda ay doonayaan iyagoo iska dhigaya in Somaliland ay u hiilanayaan in tallaabadaasi ay meesha ka saaraan, isla markaana ay burburiyaan damaca ee xukuumadda iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayso. Xukuumadda go'aankeeda iyo sida ay markaasi tallaabooyinada u qaadanayso ayuu sheegay inay yihiin mid iyadu ay u madax bannaan tahay, laakiin aan loo yeeri karin sida ay go'aanada ee banaanka usoo dhigayso. Taa beddelkeeda wadamada qeybtood ayay madaxdu sheegeen inay ku fashilmeen tallaabo kasta oo arrintaasi ku saabsan iyo go'aan kasta oo maalmihii u dambeeyaba ay qaadayeen. Madaxweynaha Somaliland socdaalkiisa waxa uu noqday mid saameyn weyn yeeshay, si weyn ayay warbaahinta Geeska Afrika u hadalhayaan iyo kuwa caalamka. Waxaana saameynta ugu culus ee kasoo laabatay safarkani uu yahay in madaxweynaha Somaliland uu heshiisyo la geli doono madaxda ugu sareysa ee dowladda Itoobiya, walow aada indhaha loogu hayo in uu dhammaystiri doono heshiisyadii qabyada ahaa ee xukuumaddii ka horeysay xukuumadda Wadani ay la gashay Itoobiya in lasii dhammaystiri doono. Arrimahaasi oo idil waxa ay noqdeen kuwo isa soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey, si weyn ayaana ee loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu tallaabo kasta oo xukuumaddiisu ay qaadayso inuu ku saleynayo waxyaabaha faa'iidada u leh qarannimada Somaliland iyo sida ee uu markaasi xukuumaddiisu ay uga faa'iideyso tallaabo kasta oo la qaadayo. Arrintaasi waxa ay noqotay mid xukuumaddu ay sii laba jibaaraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, si weyn ayaana loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana waxa uu si cad u sheegay in wadamada qeybtood ay casuumaadyo kala duwan u fidinayaan xukuumadda, iyagoo oo doonaya in ay soo dhoweyn u sameeyaan madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Waxa uu yiri wadamada qeybtood ayaa damacsan in ay soo dhoweyn ballaaran noo sameeyaan, waxay doonayaan inay diiradda saaraan tallaabooyinada kala duwan ee ku saabsan siday u muujinayaan saameyntooda iyo go'aanada kala duwan ee la qaadayo. Arrintaasi waxa ay noqotay mid si weyn loo muujinayo muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aada loo hadalhayaa ee tallaabooyinada iyo sida dhinacyadu ay markaasi u go'aaminayaan xaaladaha kala duwan ee ku saabsan sida loo maareynayo dhinacyada, tallaabooyinada la qaadayo iyo had iyo gooraba sida ee dhinacyadu ay go'aano uga soo saarayaan. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Daafurka Wararka iyo barnaamijka Dhabka Hadal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.